Talinaa gabdhaha Aroosyada ah, muxuu ahaaye, inay soo dhawaadaan, kasoo qayb galaan, aysan soo daahin.
Aroosyada.
Gabadhi arooskeeda dib u dhiga rabtay xitaa inay soo hormarsato ayaan kula talinaa. Saaluunkan oo kale markaan aragnay, annagooba na qiiro geliya dhallinyaradana cuslaata inaan aroosano.
Daawadayaal, waxaa ila joogto Maama Shukri Nuur Adduunyo. Waxaan joognaa Abyan Beauty Salon oo ah bukuyeerka ugu shidan Nairobi. Soo dhowow maamada, maanta xarag jarkiyaa la sameynayaa. Ku soo dhowow xarunta. Maamo Soomaaliyeedaa tahay, haddana reer Hirshabeelle ah, xaruntii ay joogtaa. Ay shacabkaada maxaa leedahay?
Thank you so much, wiilkayga Catoosh Yare, aada ugu faraxsanahay soo qaybgalkaaga aa kasoo qayb gashay Abyan Beauty Salon.
Si fiican. Waa gartay.
Kusoo dhawaaw Nairobi.
Ah, meesha gabdhaha lagu qurxiya.
Mar labaad kusoo dhawaaw Kilimani. Jaka Plus.
Si fiican.
Kusoo dhawaaw buildingkan. Waxaa la dhahaa Jaka Plus, waa buildingka ugu weyn oo ku yaalo Kilimani Road, the road Yaya Road. Jaka Plaza is a known building, all buildingkay ka mid tahay.
Si fiican.
Marka waxaa laga
Bukuyeerkan maxaa laga helaa? Meel cusub waa horta, meesha waa qurux badan tahay, waa arkeynaa. Aroosadii inta laaga labisinne weli lama aroosi ma la dhihi karaa oo Nairobi joogto?
It's going to be started. Waa aroosadaas way bilaabmi doontaa from tomorrow imaanaysaa, insha Allah. Waana waa la yaabi doonaa linekeeda. Waxaa yaalo dhalinyaro oo kusoo caan ah aa joogaan. Marka I don't think aroosada inay meeshaaneti Ka maqnaan doonaan.
Ka maqnaan. Si fiican.
Ma u malaynaya inay fadhigan ka maqnaan doonaan. Marka Catooshow, waa ujeedaa adigabo. Wax ka dheh.
Si fiican. Caadi maaha, meesha waa shida tahay, waa arkaysaan. Hadda cinjadiyaa la haweynayaa, hooshiyaa socoto. Habari yako?
Mzuri yake.
Are you look Somali?
No, she is a Luo.
Yeah. Kenya. I am Kenya.
Yes.
Yes.
She's a Kenyan, not I'm Kenyan. She's a Kenyan.
Kenyan.
Yes.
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 Abyan Beauty Salon.
You can find All kind of people.
What is this? People.
All kind of region, all kind of Kenyan, Somali. You can find even Masai.
Sax, Masai.
Yeah, it's going on.
Aniga Masai lekasa. She is Masai. You look like man. Masai.
You look Masai. So she agree you are Masai.
Waa arkaysa, qaybtan waa lagu dhaqi, qaybtan cinjadii waaye. Xagga waa arkaysaan, waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Maamada, maadaama adiga aa ku fiicanta meelaha qurxan, naagaha meesha noo sheedo. Haye.
Inta waxa waaye meesha madaxa kaasaa la dhahaa.
Sax, fooneeye waa arkay.
Madaxa meesha la Fooneeye maaha kan. Meesha la gelinayo madaxa oo lagu sameynayo madaxa lagu qalajinayo, kabacdi waxaa lagu suubinayaa haa madaxa styleka aa kan lagu suubinayo.
Timaha inta ma lagu daba?
Marka maanta adigaa lagugu bilaabaa.
Haye, shaafta waa.
Unisex waay. Not only women.
Waa yar.
Unisex waay. Adi kaliga adaa hadda lagugu bilaabaya.
Caadi ba ahaad, meesha waa arkaysaa, aaday u shida tahay.
Joogo, using this side.
Markaas xaawe waxaa ila joogta Maama Coconut Adduunyo, Abyan Beauty Salon. Meeshaan maanta wax kale malahan, gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya in loo labiso, ee doonaya in make up loo mariyo, ee doonaya arooskooda in loo kala kiciyo, waa inay imaadaan Abyan Beauty Salon. Soo dhawaada. Haye, Maama Coconut.
Maasha Allah, aad iyo aadaad u mahadsan tahay wiilkaygii. Aadaan kuugu faraxsannahay aragtidaada, wax weynay noo tahay. Midda labaad, meesha laga furay saaluunkan wax la heli kara maahan. Waa saaluunka ugu fiican saaluunyada, sida loo dhisangareeyey, inta biloodoo shaqada laga qabanayay, soo u hagaagsan yahay.
Quruxdiisa.
Quruxdiisa wax la heli kara maahan. Alaabaha yaala waa original. Ma jirto wax la yiraahdo fake iyo dadka sameeya, ama loo isticmaalo timaha, ama ha loo isticmaalo cidiyaha, ama ha loo isticmaalo Wejiga, ama ha loo isticmaalo xagga aroosmanka.
wejiga.
Wax walba waa original. Waxaan leeyahay.
Oon kula talinaa gabdhaha Aroosyada ah, muxuu ahaaye, inay soo dhawaadaan, kasoo qayb galaan, aysan soo daahin.
Aroosyada.
Gabadhi arooskeeda dib u dhiga rabtay xitaa inay soo hormarsato ayaan kula talinaa. Saaluunkan oo kale markaan aragnay, annagooba na qiiro geliya dhallinyaradeenna cuslaata inaan aroosno.
Waa iwaalaysaa, caadi ba.
Waa inaan aroosno. Saaluunka noocaan oo kale.
Shukri adduunya, adimaa saa noo gala.
Saaluunka noocaan oo kale markaan aragnay, annagoo na qiiro geliyey inaan aroosno dhallinyaradeenna cuslaata.
Si fiican.
Saas daraaddeed dhallinyarada cuslaatana ha ka soo qayb galeen, jidkaan kusoo jirnaa annaga lafteena.
Waa kaa.
Maxaa laga helaa meesha?
Waa kaa.
Kama maqna, lugihii dhaqistoodii kama maqna, masaajkii kama maqna, cidiyihii kama maqna, timihii kama maqna. Marka saas daraaddeed waxaan isleeyahay gabdhuhu yaysan soo daahin.
Lugaha xataa waa la Caruurta, gabdhaha yaryar.
Ha noo baneeyeen dadka dhallinyaradeenna cuslaata arooska inaanba ka qayb galno waa laftigeena.
Gabdhaha yaryarka xataa meel lagu qurxiyo.
Waxaa la yidhi habeenkii gabar oo aroos tahay, dumarku waa wada aroos. Maadaama meesha qurux badan tahay, wax saan oo kalena ayna Nairobina ku oolin oo ay tahay first time qofkii furay meesha ugu fiicneed ay tahay, maasha Allah, walaashay yaraankii aabbahay, maasha Allah.
We are so proud.
Aad iyo aad muxuu ahaayey aan u soo dhaweynaa, u dhiirigelinaa. Waxaan leeyahay guulayso, hore u soco, insha Allah. Waxaan filaa meel la fadhiista in la weyn doono oo meesha buuxsami doono.
Haye, maama Shukri.
Hadda hahay.
Ingiriiska igu dila.
Community oo dhan. Waxaan leenahay congratulation because hal qofood oo Soomaali ah, gabar Soomaali ah oo horumar gaartay, waxa waaye waxay lamid tahay anaga oo dhan, anagoo horumar.
Sax waaye.
So marka gabdhaheenan oo iconka ah, we are graduation and we are so happy for her to have this such a salon.
Ingiriiskeeda caadi maahan. Abyan Beauty Salon ku soo yaa.
So yeah.
Caadi ma ahan, waa musqul sharaf leh, waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Qaybtan waa quweys aad u kala kacsan, Sakuro ayaa ku qoran. Waa arkaysaa sariirta marka lagu quweynayo waaye. Meeshan waxay leedahay meel system xitaa raadi laga dhageysanayo, waa arkaysaa, emergency uu leeyahay, aad uu u diyaarsan yahay. Marka meeshan waxaa loogu talagalay steam iyo quweys, waa meel aad iyo aad u shidan. Waxay ka tirsan tahay Abyan Beauty Salon. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad imaanin Abyan Beauty Salon, waxaa ku leenahay wax baa kuu dhiman. Maanta waa arkaysaan meel aad u kala kacsan. Marka inta waa lagugu dhaqaa, waa arkaysaa, waa meel aad iyo aad u shidan. Sakura waa uwaxa ugu qaalisa dunida, gabar magaceedana waa Allaha. Meeshaan waa meeshii steamka, waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Waxay leedahay raadiyay kuu leedahay, bukeefay leedahay, waxay leedahay kululeysay leedahay, qayb emergency leedahay. Marka caadi maaha Abyan Beauty Salon, waa arkaysaa. Marka sidaa loo xiro meesha aaday u shidata, waxa gudaheeda ku jira xitaa lama arkaayo. Marka maanta Abyan Beauty Salon aan joognaa, weliba qolka ay ku qorata Sakura, uwaxa dunida ugu qaalisan, waa meel aad iyo aad u shidan. Marka dhammaan macaamiisha waxaan leenahay ku soo dhawaada Abyan Beauty Salon oo aad ka helaysa dhammaan adeegyadii aad iyo aad u diyaarsan. Hadda soo dalbo, la soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laserka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.